Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh. Maanta waxaan ka hadlaynaa maximum power transfer. Maximum power transfer waxaa loo isticmaalaa in powerka ugu badan, macnaha taleefanaa ku hadlaysaa, taleefankaas anaa kula hadlaya. Tusaale ahaan, taleefankaas wuxuu ka samaysan yahay electronic ka samaysan yahay. Electronicna waxaa ku jira some losses ku jira, laakiin loss ma dhacayo, codkaygii aniga toosaa u maqlaysaa. Maxaa sababay marka? Macnaha waxaa sababay signalkii powerka ahay oo aniga aan ku hadlayay baa maximum lagu sameeyey, sidaasaana adiga lagugu soo gudbiyey. Marka maximumkii aniga codkaygii intaan hadlayay, haddaan hoos hadlayay, isla intii oo kale adiga lagu soo gudbinaya. Marka maximum power transfer waxaa laga wadaa, tusaale ahaan oo kale, tale waxaa ku hadlaysaa, microphone ku hadlaysaa, sameecadna intay taallaa, sameecadna intay taallaa. Marka sameecaddan adiga microphonekaadu wuxuu ku xiran yahay, wuxuu ku xiran halkaan, adiga hadlaysaa, halkaanaa ku hadlaysaa. Sameecaddan ayaa codkaadii si toos ah uga baxaa, si toosa ayuu uga baxaa. Sidaa darteed codkaadii waxaa lagu sameynayaa intii codkaadu ahaay aa sameecadda loo gudbinaya, iyadoo lagu sameeyey weliba amplifier oo la weyneysiiyey, meelaha electronic ku jira aa weyneysiiyey, oo microphone ku jira baa weyneysiinaya, wuxuu usoo gudbinayaa sameecadda. Mees maxaa tusaalahaas usoo qaadanaya? Waxaan usoo qaadanaya inaad maximum power transfer aad fahamtid, oo ah in codkaagii sidiisii loo gudbinayo. Waa telecommunication marka la joogo oo telecomka la joogo. Sidoo kale markii la joogo powerka ama electrical la joogo, waxaa jira substationka. Markii aad generation halkaana koronti lagu dhaliyey, halkaa markii lagu dhaliyo korontii waa lasoo qaaday xaafadaha ayaa meeshahana si light oo awooddii laydhka toos ay ugu soo gaarto. Waxay u baahan tahay in la iska indha tiro losseska inta ka dhacaya, macnaha meelaha dhexe in power uu ku lumo baa laga ilaalinaya. Marka maximum power transfer waxaa waaye markii waxaa lagu qeexaa markii powerka waa powerka loo gudbiyo loadka loo gudbiyo. Loadna waxaa loola jeedaa wax walba oo macnaha isticmaalka meeshii laga isticmaalaya loo gudbiya laga wadaa. Loadka wuxuu noqon karaa teleefonkaaga, wuxuu noqon karaa lightka noqon karaa. Marka loadku waa wixii wax isticmaalaya. Marka powerka loo gudbiyo loadka, macnaha markii load resistancega, macnaha iska caabinta uu loadku leeyahay ama inta kulumaysa loadka ay la eg tahay Thevenin resistance. Thevenin resistancena horaan usoo hadalna. Marka Thevenin resistancega markii ay la mid tahay load resistancega baa waxaa la yidhahdaa maximum power transfer. Tusaale ahaan, haddii powerka hadda generationkii intaan soo qaadanay, halkana sawirkan hoose wuxuu muujinayaa halkaana laga dhaliyay korontadii. Waa ujeedaa graphka, halkan waa power, halkaana waa RL. Marka powerkii mar kaloo powerka uu siyaado ilaa halkan waa maximum power, halkaas maximum powerka waa. Marka wuu siyaadayaa, wuu siyaadayaa, wuu siyaadayaa, wuu siyaadayaa, wuu siyaadayaa. Macnaha qiimaha RL waa ay isbedeshaa, qiimaha RL way isbedeleysaa. Macnaha loadka, tusaale ahaan oo kale, adiga gurigaada mar waxaa ku xirtaa layrka, waxaa ku xirtaa mid 8 watt ah, mid 20 watt ah, mid 18 watt ah aad ku xirataa, power kala duwan leh. Marka loadka wuu isbedelaa, sidaa darteed waa inay isbebedelaan. Powerka maximum power transfer wuxuu la mid yahay haddii loadkan, macnaha RL ay la mid tahay generatorkan ama R Thevenin oo hore aan usoo sharaxnay ay la mid tahay. Sawirkan intaasuu sharaxaya. Kan ka koreeya wuxuu sharaxayaa A iyo B wixii ka horreeyey waa taqaanaa, wixii ka horreeyey waa taqaanaa. Waa circuit equivalent circuit of Thevenin equivalent circuit waa. Marka Thevenin equivalent circuit Waatana waa ujeedaa VTH iyo RTH labadoodan. Marka RTH markii ay la mid tahay RL baa waxaa la yidhahdaa maximum power transfer ayaa la sameeyey. Maximum power transfer ayaa la sameeyey. Sida ay ula mid noqonayn waa proof garaynaynaa, ila soco. Waxaan ognahay ayadan inta maraysa, ayadan waxay lamid noqonaysaa VTH Ohm's law, VTH oo loo qeybshay RTH plus RL ayay lamid tahay. Macnaha currentiga series circuit waaye, currentiga inta maraya waa same. Sida darteed total resistancega oo loo total voltageka oo loo qaybshay total resistancega ayay currentigu lamid yihiin. Powerna waxaa lagu helaa I squared RL, macnaha powerka inta kulumayo, load power aa laga helaya, sax. Haddaba waxaan dhahaynaa in booska current ah waxaan ku bedelaynaa qiimaheeda hadda ay haysatay. Waxaan dhahaynaa VTH loo qeybshay RTH plus RL oo whole square ah oo ku dhifsan RL. Halkaa markaa maraysid baa waxaa ka dhigaysaa saanaa ka dhigaysaa VTH oo square garaysan RL oo loo qeybshay RTH plus RL oo square garaysan. Halkan markaa keentid baa waxaa dhahaysaa power intaana lamid yahay, sax. Marka waxaa dhahaya differentiation aa ku samaynaysaa, differentiation aa ku samaynaysaa oo power ah adigoo tixgelinaya RL. Haddaba markaasa waxaa kamid dhigaysaa zerona waa lamid dhigaysaa. Haddaba intaan sideen differentiation ugu sameynaynaa? Macnaha powerkii haddaad differentiation ku samaysay, intaan powerkii limit differentiation ku sameyn. Differentiationka waxaa loo sameeyaa hooseeyaha sidiisa usoo qaadanaysaa RTH plus RL oo whole squarean oo lagu dhiftay derivativeska sareeyaha. Marka derivativeska sareeyaha adigoo RL u tixgelinaya maxuu noqonayaa? VTH oo laga jaray sareeyaha VTH square ka tegin squarean RL oo lagu dhiftay, macnaha hoosaan usoo degsanaa, lagu dhiftay tanna derivativeska hooseeyaha oo ah 2 RTH plus RL oo loo qeybshay RTH plus RL hooseeyaha oo square garaysa. Awalow square ahay, power four uu noqonaya, power four ayuu noqonayaa. Marka halkan markaa maraysid, marka VTH haddaa ka saartid, marka VTH haddaa banaanka dhigatid, waxay noqonaysaa sida tan ayay noqonaysaa: VTH oo square garaysan RTH squarean plus 2 RTH RL plus RL square garaysan minus 2 RTH RL minus 2 RL square garaysan RTH plus RL oo square garaysan. Intaanay noqonaysaa. Intaa markay noqotay waxaa dhahaysaa R 2 RTH RL iyo 2 RTH RL way isla baxeen. RL squarean iyo 2 RL squareanna waa kala jaraysaa. Meesha maxaa kasoo is equal zero, ha ka tegin zerodaasna.
Meesha maxaa kasoo baxaysa? VTH square garaysan oo square garaysan RTH square garaysan minus RL square garaysan loo qeybshay RTH plus RL oo power four ah. Marka labadan hal xaba ka soo qaado, halkana inta ka jar. Maxay noqonaysaa marka? VT na meel uga soo tago ka aalo. Marka RT bis is equal zero dhe. Waxay noqonaysaa kor maxaa kasoo baxaya? Cross multiplication noqonaysa. Zero inta ku dhifo, hal hooseeya inta ku dhifo, maxay noqonaysaa? RTH minus RL is equal zero ay noqonaysaa. Kadib RTH is equal RL. Sidaas baan u proof garayna. Marka proof garayntaas aan sameynay waxay noo sheegaysaa in maximum power transfer, haddii circuitka lagu siiyey aad raadisid R totalkiisa ama Thevenin equivalent circuit aad soo raadisid, kadib Thevenin equivalent circuitkaas aad loadka ku xirtid, loadkaas markaad ku xirtid, haddii loadka resistancegiisa iyo R Thevenin ay isku mid tahay, waxaa loo yaqaanaa maximum power transfer. Marka haddii aad rabtid inaad design garaysid, tusaale ahaan oo kale, sida hadda telecommunicationkaas hadda kasoo sheegayno oo kale, sameecadahaas oo kale si loo design gareeyo, marka aad design garaynaysid waa inaad ku fikirtaa resistorka aad siinaysid loadka waa inuu lamid noqdaa resistorka inta circuitka kale. Macnaha ila circuitka kale oo linear circuitka kale la isku soo dardaray wuxuu la mid yahay Thevenin equivalent circuit kasoo baxaya. Kadib loadka resistancegiisa waa inaad ku cabirtaa oo aad isla ekaysiisaa. Kadibna waxaa gudbaya maximum power transfer. Waad fahantiin aan filayaa. Aad iyo aad ugu mahadsantahay daawashada videogan. Intaas ayaan jeclaan kusoo gebangabeeyo. Fadlan casharada sii share garay. Aad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.